Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaan illa cala alظaalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa mar kale iyo maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabgelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya Tacliinta Sare, qeybteeda waxbarashada fogaan darsiga. Insha Allahu tacaala, maanta hadduu Allah awoodda inoo ogolaado, waxaan qaadan doonaa casharka labaad oo aan uga hadli doono macdanta Soomaaliya. Casharkani wuxuu ka tirsan yahay cutubka sideedaad oo ahaa yani khayraadka dalka Soomaaliya. Hadduu Allah awoodda inoo ogolaado, ardayay, dhammaadka dersigan waxaan idinka rajeyneynaa in aad sheegi doontaan ama yani aada aqoonsan doontaan qaar kamid a macdanta dalka Soomaaliya uu lahaa. Sidoo kale in aad sheegi doontaan yani meelaha ay macdintaasi, sidoo kale in aad sheegtaan yani macdantaasi meesha ama meelaha laga helo waqti xaadirkan. Macdantaas marka oo dhulka Soomaaliya uu qani ku yahay iyo waxyaabaha lamidka ah. Macdantu waa isku dhiska dhagxaantu ka samaysan tahay. Macdantu waa isku dhiska dhagxaantu ka samaysan tahay. Macdan iyo xoogaa caro ah, macdan iyo xoogaa caro ah marka ay isqabsadaan waxaa loo yaqaan dhagax. Marka macdantu waa maxay? Macdan waa isku dhiska dhagxaantu ka samaysan tahay, isku dhiska dhagxaantu ka samaysan tahay. Macdan ama macdan iyo xoogaa caro ah marka ay isqabsadaan waxaa loo yaqaanaa dhagax ayaa loo yaqaanaa. Soomaaliya marka waa dal leh khayraad aada u badan. Soomaaliya, waddanka Soomaaliya waa dal leh khayraad aada u badan. Waxaa ogaanaysaa marka khayraadka dalka Soomaaliya ilaa yowmina hada lagama faa'iidaysanin, markii laga reebo khayraadkii baddo qaybo kamida yani si tuuganimaa ay ku qaataan maraakiibo iyo dalal shisheeye oo xaalufin ay ku sameeyeen, balse yani khayraadkii dhulka intiisa badan yani weli lagama faa'iidaysanin. Kii badda laftirkiisa Soomaalida kama faa'iidaysanin, laakiin dad kale ama yani waddamo shisheeye iyo waxyaaba noocaas ah un si xatooya iyo waxyaaba noocaas ku qaato. Soomaaliya marka waa dal leh khayraad aada u badan, gaar ahaan khayraadka macdanta, balse weli laguma samayn baaris. Kuwa baaris laguma samayn ama qodis macdan, labadaba laguma samayn. Macnaha waxaa la leeyahay Soomaaliya waxay qani ku tahay macdanta, baaris laguma sameynin. Sahmin waa laga yaabaa inay jirtay, lama baarin, qodisna lama sameynin oo rasmi ah ilaa iyo intii aynu xurnimada qaadanay. Laga soo bilaabay xilligii xurnimada aynu qaadanay ilaa waqtigaas baarisna lama samayn, qodis macdana lama samayn oo rasmi ah. Marka laga reebo shirkado ka sameeyey dalka xog ururin. Shirkado waxaa jira marka dalka ka sameeyey xog ururin, xog ururintaasna ay ku saabsaneed yani ama ku saabsan goobaha macdanta muhiimka ah ay ku jirto. Waxaa jira shirkado sameeyey xog ururin. Xog ururintaas marka waxaa laga sameeyey goobaha macdanta muhiimka ah ee ku jirto ee Soomaaliya. Xog ururinta marka iyo sahankaas la sameeyey, waa xog ururinta iyo sahankaas waxaa la sameeyey marka horaantii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Markii ay burbureysay dowladdii dhexe oo Soomaaliya ayaa la sameeyey xog ururintaas iyo sahankaas, xilligaas ayaa la sameeyey. Wixii berigaas ka dambeeyeyna yani dalkii wuxuu galay burbur iyo qaalaaso. Marka Dad midaysane heshiis ku ah ama yani dowlad u dhisan tahayoo wax qabsanayo oo muxuu ahayey tii ka faa'iideysanayo macdinta dalkoodii weli ma aysan noqonin. Yani goobaha marka ay ku jiraan ama ay ku jirto, goobaha ay ku jirto macdanta muhiimka ah ee dalkeena Soomaaliya waxaa ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Goobaha ay ku jirto macdanta muhiimka ah ee dalkeena Soomaaliya waxaa ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxayna ka mid tahay meelaha ugu badan ee laga helo macdanta gemstone la yidhaahdo. Macdintaas meelaha laga helo ama ay ugu badan tahay waa waqooyiga Soomaaliya. Ee Awdal gobolka la yidhaahdo waa gobol hodan ku ah macdanta gemstoneka ee Soomaaliya. Gobolka Awdal ayaa hodan ku ah. Sawirkan markii aa fiirisid, waa macdan, waa intaasoo kala, waa gemstoneka. Gobollada waqooyi ayaa laga helaa. Weli marka yani nooca gemstonekii hadda kani ma aha mid oo Soomaaliya laga soo saaray, waa sawir, laakiin macdinta gemstoneka noocan ayay u yaalaan. Guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa qani ku ah, gaar ahaan gobollada waqooyi. Ee markii laga sii hadlayo si gobol markii la yidhahdana, gobolka Awdal oo kale. Cusbadoo kale markii laga hadlaayo, cusbada laga soo saara badda Soomaaliya waxaa laga helaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Jaziira oo u dhow magaalada Muqdisho. Qofkii taga ee hataa ee u suurta gashay inuu Jaziira tago, ee meelihii lagu samayn jiray ama cusbadii, dhismayaashii sida berkadaha u samaysnaa waad soo arkaysaa. Mararka qaar biyihii baddo intay yimaadeen meeshii ka laabta, xataa qoraxdii ku dhacdayo cusbadii aad ka dareemaysa laftigeeda waa kusoo arkaysaa waqti xadirka haddii aad tagtid. Marka cusbada laga soo saaro badda Soomaaliya waxaa laga helaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Jaziira oo u dhow magaalada Muqdisho. Jasiiradda Kudhaa oo ku taala koonfur bari xeebta magaalada Kismaayo, koonfur bari xeebta magaalada Kismaayo ayay ku taalaa, waa jasiiradda Kudhaa, meelaha cusbada laga helay kamid tahay. Sidoo kale Hobyo oo ku taal gobolka Mudug ayadana waa ka mid. Sidoo kale Xaafuun ama Raasi Xaafuun dheh iyo Hurdiyo oo ku yaal gobolka Bari iyo magaalooyinka kale oo dalka ka mid ah, yani magaalooyin kale oo dalka ka mid ah. Marka waxaan sheegnay deegaanka Jaziira oo Shabeellada Hoose ah, ee Kudhaa oo Jubbada Hoose ah, ee Hobyo oo Mudug ah, Xaafuun iyo Hurdiya oo ku yaala gobolka Bari iyo magaalooyin kale. Maadaama yani xeebta ugu dheer Africa aan leenahay ee cusbada, marka Soomaaliya waxay kamid tahay meelaha ama wadamada qaniga ku ah ee cusbada. Shamiintada aan fiirin ayadana, waxaa jira ama jirta in dhagaxa limestone ka, yani limestoneka laga sameeyo shamiintada. Dhagaxa nooca laga sameeyo shamiintada waxaa la yidhahaa limestone. Kaas marka oo weliba ah, yani dhagaxaasi ah nooca ugu sarreeya dunida in laga helo deegaanka Suriya Malable oo ku dhow magaalo xeebeedka Berbera. Dhagaxaas limestoneka oo shamiitada laga sameeyo ayaa laga helaa magaalo xeebeedka Berbera, yani gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Suriya Malable, waa kaas. Sidaas oo kale dhagaxa laga sameeyo shamiintada waxaa laga helaa deegaanada Baar Dheere, Buur Caanoole iyo Jiiqley oo intuba ka wada tirsan gobolka Gedo. Fiiri, dhagaxaan la yidhahdo limestoneka oo shamiintada laga sameeyo Meelaha kale laga helo waxaa ka mid ah deegaanada Baardheere, Buur Caanoole iyo Jiiqley oo dhammaantoodba ka wada tirsan gobolka Gedo ayay ka wada tirsan yihiin. Aan fiirina sawirkan. Muhiimadda aan usoo qaadanay sawirkaani waa qeybtaas dhagaxa ah. Dhagaxaana waxaa la yidhahdaa marka noocii limestonekii oo sawir ah. Sida ka muuqato marka yani wuxuu ku yaalaa meel xeeb ah ayuu ku yaalaa. Marka dhagaxaas waa dhagaxa laga sameeya shamiintada, waa nooca ugu wanaagsan. Waxaa laga helaa marka Soomaaliya ayaa laga helaa, qaar ka mid a gobollada Soomaaliya, gobollada waqooyi iyo Gedo ha ugu badnaadeen. Sidoo kale marka waxaan fiirinaynaa uraniumka. Macdanta uraniumka oo laga sameeyo quwadda nuclearka waa kaa. Macdanta uraniumka oo laga sameeyo quwadda nuclearka ayaa ah mid aad ugu badan dalka Soomaaliya. Uraniumka wuxuu ku badan yahay dalka Soomaaliya uu ku badan yahay, waxaana lagu sheegay warbixino ay sameeyeen khubaro dhinaca uraniumka aqoon u leh in ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka ugu badan ee haysta keed uranium ah. Qaybtaan fiiri marka, dalka Soomaaliya waxaa la dhahay, waxaa lagu sheegay warbixino ay sameeyeen khubaro dhinaca uraniumka aqoon u leh in ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka ugu badan ee haysta keed uranium ah. Dhulka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay in ay ku jiraan macdan iyo shidaal aada u badan oo aan weli laga faa'iideysan. Waa kaa macdintii iyo shidaalkii dhulka Soomaaliya ku jiray way tiro badan yihiin, ilaa yoomina hada lagama faa'iideysan. Uranium badan ayaa ku jira Soomaaliya, uranium badan ayaa ku jira Soomaaliya, waxaana laga helaa deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanada Galguduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxay ka mid yihiin meelaha laga helo uraniumka. Caliyow Geele oo ka tirsan gobolka Baay, meelaha uraniumka laga helo iyo meelo kale oo badan yahay. Waa kaas gobolka Baay ee Galguduud iyo Mudug waxay ka mid yihiin gobollada laga helo uraniumka dalka Soomaaliya. Waxaa jira marka gaas dabiici ah. Gaas dabiici ah ayaa ka buuxa Soomaaliya. Gaaska dabiiciga ah, shidaalka ayaa la sheegay in uu ku jiro 10 meelood oo beriga ah iyo meelo badda ka mid ah. Yani 10 meelood oo beriga ah, yani oo dhulka caadiga ah, iyo meelo badda ka mid ah ayuu ku jiraa yani shidaalkii. Meelaha loo malaynayo in uu shidaal ku jiro waxaa ka mid ah dhulka Guban, Daroor, Nugaal, xeebaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhulkaas aad ayaa loogu malaynaa inuu shidaal ku jiro. Dhanka gaaska ayaa la sheegay inuu ku jiro deegaanada Qoryooley, Afgooye iyo xeebaha Shabeellaha Hoose. Dhanka gaaska ayaa la sheegay inuu ku jiro deegaanada Qoryooley, Afgooye iyo xeebaha Shabeellaha Hoose. Dhanka Jubbada Hoose ayaa khayraad badan oo aad oo aan weli la sahmin lagu sheegay. Yani Jubbada Hoosene waxaa lagu sheegay khayraad badan oo aan weli la sahmin. Marka waa kaa yani khayraadkii dalka, haddii shamiinto, cusbo, uranium, macdan iyo waxyaabo kale, shidaal ay ahaan lahaayeen, sidaas ayay Soomaaliya uga buuxaan oo ay qani ugu tahay. Aan fiirina layliga marka. Waxa aad sheegtaan, ardayay, noocyada macaadinta ee Allah siiyey Soomaaliya. Noocyada macaadinta sheeg. Lambarka labaad, sababihii loo soo saari waayey macaadintaas sheeg. Macaadintaas sababaha loo soo saari waayeyna sheeg. Lambarka saddexaad, meelaha shidaal ku jiro sheeg ayagana. Saddex waaye. Marka noocyada macaadinta ee Allah siiyey Soomaaliya waa laga rabaa.
Sababihii loo soo saari waayey macaadintaas waa lagaa rabaa oo Soomaalida uga faa'iidaysan waayeen. Meelaha shidaal ku jirana waa lagaa rabaa. Leyliga labaad waxa aad ku qortaan, ardaye, calaamadda sax ama tick weertii run ah, ama calaamadda xa ama qalad weertii been ah. Lambarka koowaad, Awdal waa gobol hodan ku ah macdanta gemstoneka Soomaaliya. Haddii ay sax tahayna waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waad qaldaysaa. Lambarka labaad, cusbada laga soo saaro badda Soomaaliya waxaa laga helaa gobolka Jubbada Dhexe. Haddii ay sax tahay waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waad qaldaysaa. Labadaas calaamadood, tii saxna waad saxaysaa, tii qaladna waad qaldaysaa. Lambarka saddexaad, gobolka Jubbada Hoose ayaa khayraad badan oo aan la sahmin lagu sheegay. Haddii ay sax tahay waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waad qaldaysaa. Lambarka afaraad, gaas dabiici ah ayaa ka buuxa dalka Soomaaliya. Haddii ay sax tahay waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waad qaldaysaa. Guud ahaan marka darsigeennii maanta oo aan uga hadlaynay macdinta dalka Soomaaliya intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan darsigaan darsi lamid aan kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.